Sidii ay u sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, maanta shirkaanu ujeedkiisu wuxuu ahaa mahadcelin madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Puntland hawshii buuqa badan ka taagnaa ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, oo ay ka xanibnayd oo buuq badan ku jiray imtixaankay gelayaan iyo shahaadada ay helayaan. Sidai xildhibaanada iga horreeya u sheegeen, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaraddiisa waxbarashadu wadahadal kadib dadaalkii ay xildhibaanadu sameeyeen ee madaxweynaha ugu tageen, waxaa la isla gartay in imtixaankii ay labada wasaaradood ka wada hadlaan si qaabkii loo geli lahaa iyo hawshiisa. Sidoo kale ardadu inay hesho shahaadadii waxbarashada, maadaama uu ardaygu soo dadaalayey, 12 sano wax soo baranayey oo finalkii joogo, inaan la siyaasadaynin. Meel kasta uu joogana xaq buu u leeyahay dastuuriya arday kasta inuu helo shahaado maalintuu secondariga fadhiisto. Sidaa daraaddeed xildhibaanadu waxay maanta xaqiijinayaan oo caddaynayaan markay u tageen madaxweynaha, shirkaas waxaa ka soo baxay in ardadii loo ogolaado tabashadii ay tabanayeen oo ahayd in shahaadadii helayaan, in labada wasaaradood qaabkii imtixaanka loo geli lahaa ay ka wada hadlayaan. Farsamada harsan waa farsamada imtixaankii iyo siday labada wasaaradood uga wada hadli lahaayeen oo loo dhammaystiri lahaa sidii loo wadageli lahaa howlahooda. Run ahaantii, sida muuqata, markii la wada shaqaynayo waa la siira khilaafaa, waa yimaadaa wax, balse waxaan uga mahad celinayaa madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Puntland dadaalkii iyo wadahadalkii kadib inay u naxeen ardadooda Soomaaliyeed, mas-uuliyadda ka saaranna ay fiiriyeen. Markaa kadibna laisla gartay inaan la siyaasadaynin, waxyaalaha kale inaysan saamaynin, ardada Soomaaliyeed loo turo, ay helaan xaqii dastuuriga ahaa, ay helaan shahaadadii ay 12-ka sano soo baranayeen aqoontoodii. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda Puntland oo run ahaantii laftiisu dadaal badan geliyey oo in badan oo ka mid ah kala xaajooday sidii hawshan ay loo heli lahaa, loo xalin lahaa. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka iyo wasiirka waxbarashada dowladda Puntlandna dadaalka ay ku jiraan haddana iyadana waxaan leenahay mas-uuliyadda ina saaran waa inaad u fududaysaan ardaydiina u tudhaan, waa inaad mas-uuliyad gooniya iska saartaan, maadaama aad gacanta ku haysaan ardadii Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan iyo wakhtiyada kala duwan wax ku soo baranayay. Mas-uuliyaddaas waa mid Ilaahay inay kala xisaabtamayo. Durinsho iyo mas-uuliyad gooniya idinkaa u xilsaaran hawshaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed oo xaqiijinaya hawshaasu inay soo dhammaatay, imtixaanka la fadhiisan doono iyo shahaadadii bay laga heshiiyey ay ku socon doonaan sidii waagii hore ay ku socon jirtay, buuqla'aana, is-afgarada, heshiis ah. Waxyaalaha kale oo ayana yaryar oo sidaas oo kale la iskugu hayana sidaas si lamid ay ku dhammaanayaan. Ummadda Soomaaliyeed xilliga hadda la joogo waa xilligii isu tanaasulka, waa xilligii isku kakabka, waa xilligii wax walba la iskugu dulqaadanayay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hawshaas guul bay ku dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.